Kan sidaa loo kala ilaashanayay cadowga aan ahayn Siyaad Barre oo keliya mu ahayn. Bar aniga barkaya baa ku jiray oo saraakiisha dagaalka ciidamada ku jirtay, saraakiil Isaaqa qeybo kamida hogaaminaysay oo markii dambe is soo dhiibay iyo qaar lagu laayeyba oo dalka gudihiisa lagu laayay baa jira. Markaa kuwaasu dadkii ay dhaleen baa maanta hadlaaya. Bal haddee kata kuwaa aniga laftayda iga midka ahaa ee saraakiisha ahaa ee dowladda Siyaad Barre ciidankeeda ka mid ahaa ee hogaaminaya SNM la dagaalamayay aan soo bixin, aan soo tallaabin, kuwaasuba niman Isaaqa bay ahayd. Kuwii ay dhaleena way hadlayeen oo adduunka maanta wanti bay kaga qorayeen, wax la cafiyey iyo wax la laayeyna way noqdeen. Bal haddee kata marka kuwa la soo adeeganayaa maanta waa dadka noocaas ee baraha bulshada ka qaylinaya, ee Twitterka iyo Facebooka iyo TikToktaba ka hadlaya, qaylinaya, xiiqaya, meesha yaacaya. Waa dad tahay ee weli rajada ka qaba dowladda Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahaa, koonfurta Soomaaliya, weli aaminsan inay, maxaan ku dhahday, caasimadii Xamar tahay. Waa dadka aaminsan ee aniga weliba qayb kamid iga soo jeedo. Hadda ma fahanteen? Marka dadka noocaasina way u ololeynayaan. Haddaba mid baan idiin sheegaya: ninka Bayla la yidhaah iyo cidda ka soo shaqaysay dowladda Soomaaliya ee madaxda ka ah ee maanta Hargeysa jooga, Somaliland jooga, fayraska uu la dhex fadhiyaa waxa weeye inuu xildhibaanadii golaha wakiilada ee baarlamaanka ee Somaliland, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, cidday doonaan ha ahaadaan, inuu maanta lacag ugu dhex qaybinayo magaalada Somaliland gudaheeda, oo uu iska dhigay nin soo goostay oo cafi soo weydiistay oo dowladda Soomaaliya ka madax bannaan. Bal haddee waa ninka Bayle la yidhaah. Ninka isaguna la yidhaahdo Qodax ee Arab, isaga laftiisa isagana far baa ku godan, ee isaguna meeshaa xilka ka hayn jiray, ee isaguna yidhi Somaliland ayaan ka soo goostay. Markaa dadka noocaasi waxay u adeegayaan xukuumaddii Farmaajo, waana ciidankii Farmaajo adeegsanayey. Markaa dhaqankii iyo siyaasigiiba waa laynaga soo galay xaggay. Ta aan idiin sheegayaa kale waxa weeyaan,
Waa kii lahaa dee political, waa kii Farmaajo lahaa dadkan dhaqankooda madax dhaqameedkooda aan dhex galno.
Exactly, waa midhkaa weeye. Waa tiibaa kugu socota maanta. Amba waxba ha fahmin, amba wax fahmi, wallaahi tiibaa kugu socoto, bilaahi tiibaa kugu socoto. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan, horta calankan sirmaqaba Allah u sahana, calankan Allah difaacaya, dowladnimadana Ilaahay baa difaacaya, raggii lahaana waa ka tashanaya. Xaqalkaan idiin soo kufiye, 10,000 ee askari ee imika taabarka loo furay iyo shanta kale ka soo baxaya soo weydaaranaya iyo 30,000 ee taabarka ku dhammaystay Hargeysa gudaheeda iyo gobollada Somaliland ku dhammaystay, difaac baa dalkan laga gelayaa. Xadka Gastiirna waa la xidhayaa, saddex xad: ka Etoobiya, ka Somaliland iyo ka Jabuuti. Halka ciidan la dejinaya ee laga abaabulaya jabhad iyagay u taallaa iyo halkay geynayaan. Taa halkaasaan ka hordegay oo ciidankaygii waan mideeyey oo waan habeeyey. In tan kale Laascaanood baa soo hadhay iyo duulitaanka soo socda iyo hubkan fashilmay ee la qabtay ee lala soo galay meesha. Ciidankii ka dagaalami lahaa ee difaaca ka geli lahaa waa laba qaybood. Siyaad Barreba buu lahaa ciidanka difaaca madaniga, ciidan oo nin gobollada koonfureed ka dagaalamo oo Iswaabow Kenya iyo NFD la dagaalamo ayaa lahaa, ayaa ciidankaa hogaamin jira, waa lagu yaqaanaa, magacna wuu lahaa. Ciidanka difaaca madaniguna way ka barbar dhinac dagaalamayaan ciidamada qaranka. Ciidanka qarankuna iskood bay u dagaalamayaan. Etoobiya wixii ay gacan iyo cududna siinaysana diyaar bay noola tahay. Aqoonsigii Ilaahay haddii uu yidhaahdo wiigaga soo socda ayaa MOU-ga la fulinaya oo la isugu tegayaa Addis Ababa haddii Ilaahay yidhaahdo. UN kumidhkaa ugu dambeeyey ay kaga hadleen iyo maxaan ku dhahdaa heshiisyadaa ugu dambeeyey iyo afgaradkaa ugu dambeeye socda hadda iyo wiigaga soo socda, waxa soo socda waa wax cadowga indhuhu ay madoobaan doonaan oo indha madoobaadka ku dhaca iyo xanuunka ku dhaca ay waxaan ku yidhi iyo fayraska ku dhaca karoonaha ka cun uu ku dhaco haddii Ilaahay yidhaah, iyo xanuunka ku dhaca waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaah halkay ku dambayso. Loo daba fadhiisan maayo, cidna loo baryi maayo, cidna laga maslixi maayo. Madaxweynaha qaranka awoodiisa waa loo sii daynaya maalin dhow haddii Ilahay yidhaah, baarlamaankuna way u sii dayn doonaan haddii Ilahay yidhaah, insha Allah bismillahi kariim. Marka xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan, dalkan doorasho ka dhacaysaa ma jirto. Madaxweynaha qarankaa hore ugu sii soconaya, isagaana madaxweyne kaa, isagaa waxaan ku yidhi dalkan hogaaminaya haddii Ilaahay yidhaahdo inta xaaladda uu ku jiro laga baxayo.
Oo marka haddii doorashadu dhicwado, innaga maxayna kala badbaadinayaa? Ilaan doorasha innagana kala badbaadinaysay, waxayna kala qabanaya iyo sharcigana kala qabanaya halku joogaa? Wallaahi oo bilaahi, waxa qurayna kala qabanaya oo ina kala badbaadinaya haddii Somaliland nahay waa doorashadaas maanta.
Okay, oo waa si fiican. Haddaba aan ku socdayn adeer. Ha, oo si fiican buu u hadlay ninka. Horta political ay ugu qoran tahay heer sarna waa salaamaya. Dhowr jeer baan dhacdhacay xagga khadka iga ahayd, saaxiib qaali. Marka topican kusoo noqonaynaa. Topiga ninkaas inoo balballaadhiyay politic waxa weeye waa ninkaas waa siyaasi weyn. Anuu laba qodob baan ku darayaa. Waxa weeye wasiirka wasiir Kayd waa hordhac. Waxa weeye, ma garanaysaa, isafgaradka mawga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ethiopia wuu sii gogol xaadhaya wiigan gudihiisana. Waxa weeye waa la qorsheeyey inuu dhacayo, magara sidii ay sheegtay. Waxa weeye.
Gabadha madaxweynaha Ethiopia la yidhaahdo Sahle-Work Zewde la yidhaahdo, waa Amxaari weeye, waa gabadha Amxaariyada weeye, waa gabadhii u horreysay ee waxa weeye noqota madaxweynaha federaalka Ethiopia. Waxay dhalatay 1950 bay dhalatay. Waxa weeye sir jiraayada qabatay waa daawan kartaa. Si kaleera bay u caddaysay in waxa weeye wiigan gudihiisa uu dhacayo, xuduudihiina waxa weeye magara saddexdaa xuduudna lasoo xirayo, heshiisna ay ku galeen Somaliland iyo Ethiopia in ma garanaysaa si isku mid ah xuduudaha la mataaneeyo, askariga Itoobiyaanka iyo askariga Somalilanderka isku si ay u difaacaan danahooda. Waana ogeydeen waxa weeye taliyaha ciidamada Somaliland iyo taliyaha ciidamada Ethiopia Addis bay ku kulmeen. Taliyaha ciidamada booliska Dabagale, Generaal Dabagale iyo ka booliska Ethiopia way kulmeen, waa ogeydeen. Waxaasoo dhan waxay ahayd gogol xaadhis bay ahayd. Marka waxa lala qaylinayo ee waxa weeye Soomaali la qaylinayso waa mowgu process buu ku socday, halkii u dambeysay uu maraya. Imka aniga taa iga qora, caawa soo ma wada hadlayno. Wasiir Kayd gogol xaadh buu u yahay, ma garanaysaa, hiisa inuu dhaco, ma garanaysaa, heshiiskaasi. Ra-iisul wasaarahuna waa kii dee wii ka hor hadlay, yidhi xuduudahayaga waanu soo xidhaynaa inta aan waxa weeye ma garanaysaa xuduudku dhammaystirmin. Xuduudda Etoobiya marka horeysa lasoo xidhayaa, Somalilandna waxa weeye bacdal maw bay noqonaysaa. Saa u fahmi. Marka awooddii ummaddii Soomaaliyeed iyo ka hortagii mawga way daaleen imika. Gudaheenina waxaa kusii hadhay waxa weeye xildhibaan Abiib oo waxa weye lainoo soo adeegsanayo. Xildhibaan Abiibna waxa weeye anigu waxaan aaminsanayo in hoos loo dhigo arrinkiisa, laakiin isagaas maqiiqaya. Waa awooddii ugu dambeysay ee Jabuuti iyo Somaliland adeegsanayso. Marka taa ogaadeen ma adeeraya.
Ninka ku hadlayaa waa Beyle, Abiibka Beyle weeye, waa Beyle ninka la yidhaah. Ku soco.
Haa, inaad waa si fiican. Marka waxay ogaataan horta reer Somaliland, Somaliland waxay gaadhay guul weyn bay gaadhay. Wasiir Kayd wallaahi bilaahi waa ninka soo raaca ee waxa weeye arrimaha dibadda. Wanagu ninka anigu madaxweyne wallahi u sharaxi lahaa, nin ka mudan maanta ma jiro. Ninkaas siduu ugu adkaystay, siduu waxa weye dad baa u haystay inaan ninkan waxba aqoon. Ninkan waa aqoon-yahan aan caadi ahayn.
War heedhe, ma maqasheen marka geela loo heesayo ya goroyada u ooyaan baa la yidhi.
Haa, marka ilma inaan Cumiro dowkaagi waa soo gabagabeynaya kaaga baxay.
Marka geela loo heesayo bay goroyada u ooyaan. Waa waxaad jeceshiin idinku laabteeda ka sharaxtiin.
Cumirow dee kaaga baxay inaan salli caleede. Cumirow dena waa kaaga baxay ixtiraam, waa dhegeysadee. Doorashadana way dhacaysaa, ma garanaysa? Taasi waa wax xaqiiqi weeye, ma garanaysa? Oo wixii la doorto, haddii la doorto Ciro iyo haddii Muuse la doorto iyo haddii la doorto UCID, taasi waxa weeye waa daakhili, ilma adeeraya. Waxaanu ka hadlaynaa, we talk about arrimihii dibaddaanu ka hadlaynaa, khaarijiga baanu ka hadlaynaa. Markaa taa fahma, ilma adeerayaal. Mawgani anigu ii dan yahay, mucaaradku u dan yahay, muxaafidku u cid walba waa u dan. Taa horta ogaada. Kiiskan yar ee waxa weeye magaraysa riwaayadda ee arrimaha hoose aad nagula cararaysa naga daaya, kama hadlayna anagii. Nin heer sare tuur qofka arrimaha hoose iyo wax ka hadla ee xisbi iyo reero ka hadla niyow. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaynaa waa reer programkaygu waa mowgii baanu ka hadlaynaa oo dhammaystirmay. Gogol xaadhna maanta wasiirkii baxay oo uu ahaa Etoobiya gaadhay, lagu guulaystay. Itoobiyana waxay ogeydeen Doolo ilaa ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, Buuhoodle, saddexdii aagi 1977 ay ciidamadoodu fadhiyeen maanta way ku soo noqdeen. Xuduudkeedii maanta waa xidhan yihin. Ra-iisul wasaaruhu wiig ka hor Suudaan buu tegey. Arrimihii waaweyn oo ka hadlayay waxay ahayd, marka laga yimaado heshiisiinta mucaaradka iyo muxaafidka Suudaan, inuu xuduudkiisa xidho. Haa, Somaliland adeer 30,000 oo askariya maanta loo soo tababaraya. Intii gudaha ku tababaratay waxa weeye waa half 30. Dhinac walba markaa waxa weeye nimanka waa laga guulaystay, ilma adeeraya, dhinac walba waa laga guulaystay. Xagganna waxa weeye Awdal baa laga dagaalamaya iyo Awdal State iyo waxa weeye Abiib haddii laga qaado xilka iyo waxaasay ku sheekeynayaan. Waa way xidhantahay xuduudkeeniyo. Dadka yaqaana istiraatiiji juqraafi ahaan macnaheeda aqoon baa jirta alay ku taallo Awdal afarta koona adeer qam weeye. Sana qudheeda ayaa waxa weeye adeer ciidamo xoog la lasoo dhigay oo jiidali dubbay u tageen halkaa, magaranaysa? Inkastoo waxa weeye magaranaysa toobigaasu yahay toobi kale oona ka baxa aanan rabin.
Laakiin taa la soco, odayaashii way dhammaadeen, odayaashii koofiyada casta way dhammaadeen. Dhalinyaro wax baratay baa imika soo baxday oo soo kacday. Si wax looga dhaadhicinaya markaa dadku dadkii hore ma aha, noloshu sidii hore ma aha, indhalaantii hore ma jirto.
Maxaad ka hadlaysaa bal waaye waa bal ninka maxaad ka hadlaysaa imika adigu Koofiyad casta ka sheekaysaa.
Indhabeelkii hore ma jiro. Marka inaad Dadkii baad rabtay wax duuduban inaad liqsiisid. Waxaan anigu xaggeen ku arkay? Anigii adigu meel baan wada deganay, waxbaa inaga dhexeeya.
Maxaad marka doonaysaa? Ma moogad ka doonaysaa markaa? Bal su'aal iga dhig.
Maya, anigu waxaan kaala doodaya waxaanan anigu arkin oo wax faa'iidiyo dhib ku jirta anigu aan arkin, waayo waxaday ku.
Dee ma heshiiskaad ujeedaa in adeer?
Marka adiga iyo anigu waxayna wada qancin karaa. Eeg, aniga iyo adiga waxayna wada qancin karaa oo labadeenu waan ku wada qanci karno markaan isla aragno oo wixii qoraaladiisa aragno, waxa waa laga hadli karaa.
War haay reer iyo damiiqan war ma waxaad ujeedaa heshiiskaad ujeedaa miya? Ma ogaad ujeedaa ma oga.
Maya, heshiiska haa, laakiin wax duuduubood intaad soo qaada afka adiga gelisid sidii ma garanaysaa dee shimbiri qorqabad biyo kuma cabto. Marka dhulka iyo dalka iyo dowladda waan wada leenahay.
Haay haay waa nooca laga dhex hadlay ba adigu ninkaa u fiirsada.
May, anu laygama dhex hadlayo.
Bal ku soco in adeer.
Okay, madaxweynaha waa madaxweyne, laakiin de madaxweynuhu awood iyo wax xadidan buu leeyahay. Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay wixii dalka kusoo kordhay inuu shacabka usoo bandhigo, saxaafadda usoo bandhigo, usoo dhigo baarlamaanka, sharci dejinta,
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxay ahayd? Adiga adigu maxay adiga adigu ma shakhsigaa tahay mise waxaa tahay
Waa nooca inagu dhex jiray waa nooca inagu dhex
waxaasoo dhan
si
jiray
waa inuu soo bandhigo.
dowladeed?
kaas.
Marka wax duuduub lagu liqaya inaad ma jirto.
Horta nala hadal, adigu maxaa tahay adigu? Adigu
Xaalad hore adag baan kasoo baxnay imika oo Soomaaliya ah oo lugtaan kula jirna oo sidaan uga bixi lahayn Ilaahay og yahay, aan habeen iyo maalin ka fikiraynaa oo xaalad kasta baan u marnay.
Adigu maxaa tahay adigu? Adigu Horta adigu isu kaya sheego maxaa tahay adigu?
Marka xaalad kastoo kasii daran oo gumaysi kaloo axmaara in ma garanaysaa indhabeela oo indhala.
Haa, wadni horta dadkan ma garanaysaa aan caadiga ahayn soo gelaya.
Isku haya sheeg adigu.
Haa, waxaan u sheegaynaa.
Adigu horta isku haya sheeg.
Heer sarow inaadeer haddaad joogtid, heer sarow haddaad joogtid, dooda hogaami kana Caamir ugu qoran tahay. Waxaan garan mayna waxaan muxuu ahaa inaar waxaan laajadii Haa.
Inaar naga tuuraba. Inaar naga tuura una qalday bahalkii tuurinaade.
Laajadii
Aduu ma haysaa inaade bahalka?
Waxaan waan hayaa inaar dhulkan ba iska Waxaan
Waxba ka hadli maayo, naga tuuro. Doodu muu dhex gelayaa.
Qofkuna waaba xanuunsanaya. Ku socda inaar, ku socda.
Waa soo dhigaya haddaba, haa, waa soo dhigaya. Anigu qofka doodee naga duwaya ilma adeeraya, dadka qaar baa jira xanuunsanaya oo reer af inoo gelinaya. Tuura ninka hadduu xagga hoose ka hadlay iyo waxaynaan garanayn. Anu markaa waxaan ka hadlayaa war ilma adeeraya, Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto. Sanaag oo waxa weye xitaa ay nimankan huwanta kusoo gaban jireen adeer, waxa weye arrinkeeda waa ma garanaysaa, waa xidhan yahay, iyadoo waxa weeye fiishankuna yahay in xuduudka o dhan lasoo wada xidho. Xaggan kalena Awdal lamaanta cid wax isdhaqaajin kartaa ma jirtaba. Dee iyo wax weyn loo yacado xitaa waa ogtiin, ma garanaysa, 5,000 oo ciidan waa la duldhigaa adeer, wallahi cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Adeer ninka u bareeraya markaa waxa weeye dowladda guunka iyo jamhuuriyadda hadda isaga u taalla. Markaa arrimaha yar raqiiskaa inaga daaya ilma adeeraya. Wixii sharciya ee xildhibaaniyo hadda waxay u taalla golaha wakiilada, inaga nooma taallaba. Anu fikirkan qaba waxa weeye in laynagu taataabto xilligan anigu ma waan jeclaynba, laakiin haddii laga maarmi waayo adeer waa arrin u taallaa waxa weeye baarlamaanka. Inaga waxaynu ka hadlaynaa mow imika mid baa halkaa wuxuu ka lahaa waxaynaan arag, waxaynaan la seexin. Deen arya arkayba imika waa run. Heshiiska marka lasoo qaado baarlamaanka la keenaya yaa raajil waa tasmacanta kalaam. Heshiiska marka lasoo qaado markaa waynu ka doodaynaa, waxayna aqbalayn ee mustaqbalkeena saameynaya oo ka saaraynaa. Wixii danteennaa baynu wax wey ansixinaa. Baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, garyaqaano waxaan leenahay qaran, maxkamad baynu leenahay. Heshiiska markaasaa laga hadli karaa. Bal heshiiskaa la seexinba qofka doodaya ka waran? Su-aashaas idinkaga tegaan, bal qofkaasi waa noocma? Maxaynu u bixinaa markaa? Muxuu ujeedaa? Bal ku socdaa ilma adeeraya. Anu waa tan la yaabay, ma garanaysa, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa waxa weeye de waa qof aan habeenna marka ani waxaan aaminsanahay waa
War qofaan habeenna jirin.
Ina in adeer waan salaamay.
Heshiisyada caalamiga Heshiisyada caalamiga ah waa waxyaabaha aynu ku, calaykum assalaam, heshiisyada caalamiga ah waa waxyaabaha aynu ku guuleysanay. Maalintii u horreysay in heshiis caalamiya galay DP World, waad garanaysaa inay Siilaanyo keenay. Waxay haydee Xasan Khayre iyo baarlamaanku uga qaylinayeen haddiiba aad hirgashay heshiis caalamiya waabaad aqoonsi baad haysataaba. Marka iminka xitaa heshiiskan cusub MOU waxaa la raacinayaa in weligeedba heshiisyo caalamiya way geli jirtay. Kanba DP World ba 400 milyan baa ku baxay, ayaa u saxeexay cidna yaa. Marka waxaan ii sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u taliya ciyaalkii TikToka u taliya. Maalin dhawood waxay ku dhaheen hadda weynagii daawanayna baarlamaankoodu uu laba isku raacay 99% in heshiiskaa laga hor yimaado. Xasan oo anaa ogolaaday baan maalin dhawood arkay, anaa saxeexay badda Berbera, anaa saxeexay, haddii ahaan lahaa lee waaye isna waa saxeexi lahaa, laakiinse beeskaan diiday. Xaggana wuxuu ka walaa kaalay laba bees baan siinayaa ya. Marka odayga xitaa iminka dib baa ciyaari loogu celiyay wixii uu dafiray, wixii ay Soomaaliya diiday aynu arkaynay ee baarlamaankeedu gacanta taagay 99% ayuu maanta intuu dib noogu fikiray yidhi anaa saxeexaye. Reer Somaliland hadday bad keliya ahaan lahayd, hadday deked keliya ahaan lahayd, sidii kii horaan le ogolaan lahaa lee waaye. Waxay moodayaan carruur caadiya mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay heshiiskan caalamiga ahi waa guul weeyaan, insha Allah. Waxaan leenahay ha laga soo gabagabeeyo, ha lagu sooba dhaqsadaba. Yaa waanay salaamaya kusoo qabso midow.
Taa miyaad iga horeysa? In yar baan ku socdaa.
Ku soco, ku soco, ku soco inaadan waan shaqaynaya anigu kulli hadl.
Aad baan horta aad baan idiin salaamaya, maasha Allah. Waxaa inoo saaran meesha waxa weeyaan waa Waxaan u malaynayaa waa wasiirkii sharafta lahaa ee Somaliland ee arrimaha dibadda, maasha Allah. Anigu dhinacanba waxaan looga eeginba waryaalahan horta dadka Somalilandka inala sheegta ee weliba baarlamaanka fadhiya ee mudiciga ku ah wax kasta, dhaqaaq kasta oo Somaliland ay samaysay lacagta ku qaata ayaa fiican marka hore in dabka la saaro. Somaliland ilaa iyo ay ka midowdo oo sharciga lagu soo saaro lagaga tuuro kuwa baarlamaanka fadhiya niiclayaasha isu nacamlaynaya. Iminka waxaan exka ku arkay Batuuno bal soo ninkii ooyaye oo leh waxa weeyaan waa nin Somalilander, lagama qaadi karo xilka because isagii baa baxar ku jira. Markaa ragga sirdoonka ah ee Somaliland, anigu waxaan odhan lahaa waxba yaan la isu qarinine banaanka ha la keeno, ama newspaper ha lagu daabaco ama ha la soo fadhiisto, ha nala tuso mataqaanaa proof of marka laleeyahay safaarad iyo waxbay galeen. Waynu ognahay inamadan yaryar waxay meesha xilka waxay usoo doontaan in intaa loo tuurtuuro ay Somaliland dhex basaasaan oo dhex carcararaan. Qabiil cil lagu difaacayaana ma jirto. Ninkii halkaa ka niiclahay is yidhaahda meesha waxaad wax kasta u samaynaysaa qabiil baa lagugu difaacay, waa laga tiro badan yahay, ama waxa weeyaan corner buu joogaa ama kanuu yahay. Waxa weeyaan waa in waxaa laga masaxo oo sharci loo soo saaro sharci. Dee waxa weeyaan waad arkaysano DP Worldna waa tii laga dagaalamayay lahaa ma dhici karto haddaanu Soomaaliya haddaanu adigo failed state ayaanu annagaa diidan, annaga nalama soo marin. Iminkana wuxuu taagan yahay odaygii Xasan Guurguurte, bad ballaadhan waaye, waxbaa kasoo dega waaye, kanbaa laga sameeyaa waaye. Marka inaadeer waxay fiican tahay Somalilanderkii baa laangaraynaya e waxay fiican tahay horta in meel looga soo jeesto inta waxaan laleeyahay doorasha la gelayaa iyo kan. I don't even care doorashaya wixii hela Somaliland, laakiin Somaliland waa marka hore dhidibada loo adkeeyo oo tuso inaan wixii meesha ka niicle ee aan Somaliland full support u haynin ee Somalilanderka haynin inaanu soo fadhiisan meel ay shicibku ka arki karayaan oo laga dhigo gebigiisba civilian meelaha ku dhuunta. Anigu intaas oran lahaa ku socdaynaade ku socdaynaade.
Aw Nuux Suldaan iyo macallimiintaydii iyagaa i samaystay, iyagaa i samaystay. Niyo haddaan leeyahay ta waa lagu celinayaa. Aw Nuux Suldaan, Aw Nuux Suldaan iyo macallimiintaydii iyagaa i samaystay. Geed lebiya bay iga soo qoreen buurahan gadaashooda ah. Ya reerkii buu ceebeeyeyba kaasi. Nin kaloo sharaf le baa lagu soo bedelayaa, wax dhibaato ah ma laha. Waxaan leeyahay ninkaas nin kaloo ka sharaf badan baa lagu soo bedeli doonaa. Ee dadka u warwarayo dhan weri baan leeyahay, wuxuu taraya male oo laga yaabo inuu baxsadaba markuu inuu caawa ama berri dambaba inuu baabuur raaco Jabuuti aynu ka aragno Maxamed Abiib oo halkaa uu Nuux Suldaan ku sugaayay iyo macallimiintiisii iyo kuwii soo samaystayba. Yaa ku soco midow.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Awdal aan halkaa ka yara.
Abti de markaad ii haysida waqti ee waqtigayga aad ii sheegin bal waa kuwan ciidankii jiq aan isku dhahay.
Halkaas heer sarow waxaa jirta barisaabkii gobolka Awdal waa la bedelay haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta wixii isgeejiyaba waxa weeyaan sunnaha dowladnimadu waxaa mar walba lagu muujinayaa oo dhaba in la qiro in mar walba wixii isbedela maxaan ku dhahdaayey dee qarannimada iyo
Saro abti, aniga ninkan ku xigay dee waan ka soo horreeyay, sodiga ninkan ku celiyay baashii.
Maya, waan laba kelmadood baan odhanaya, ma sii badinaya inaad ere waad iska yar. Waxa weeyaan ninkaana la socda barisaabka gobolka Awdal waxa weeyaan birtaa la weydaariyey, khadka waa laga saaray. Maxaan ku idhahdaayey kolley waa system un weeyaan, kolley siyaasad dowladnimada ka mid ah oo waa waxa weeyaan nidaam nidaamada ka mid ah. Marka waxa weeyaan taa lafteedu waxa weeyaan waa mid maxaan ku dhahdaa gobolka Awdal wax u tari doonta haddii Laha yidhaahdo. Oo waxa weeyaan iyaga laftoodaa saluugay, dadkan meesha deegaanka ka ah ee Awdal degan ayaa saluugay ninkaa laftiisa oo saluugay, oo waxaa la arkay inuu meelo kale iyo jihooyin kale galay oo meelo kale oo isku qaaday. Marka waxba keeni maayo wixii lagu bedelay. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada dhabta ah ee runtii waxa weeyaan qarankan waa lagu soo duulay, heegan ha loo galo oo heegan ha la galo haddii gudaha la joogo iyo haddii dibadda la joogaba. Dalkanna waxaa hogaaminaya oo hoggaan ka ah Oo sii hogaam isku taagaya cagabira madaxweynaha qaranka. Waan ka baxay.
Bal sii daa Caamirow adugu. Caamirow adigu sii daa bal Caamirow. Adaan kula hadlayaa da inaad dad maqlayso.
Inaadeer waan ka soo baxayo. Horta inaadeer waxaan kuu sheegayaa inaan dhowr jeer baan idinka dhex jir jiray, moogtahay. Horta waxaa qurux badan intuu qofku ka hadlayo halkan bay wax ka dilaaceen iyo cadow baa laydinku sameeyey iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa sidana iyo waxa ka qurux badnaan lahayd inuu ka sheekeeyo qabtay, dhakhtarkan baan soo dhisay, mashruucan baan soo fuliyey, dadkan baan soo caawiyey, wadooyin baan soo dhisay, shaqa abuur baan sameeyey.
Dowladda hoose markaa isagu Markaad leedahay wadooyin buu dhismaa, ma dowladda hoose Muuse Bixi marka?
deegaanadaas baan wax ka qabtay. Maya, waxaan ka hadlayaa dee inuu mashaariic waxqabada oo sida dhakhtarkii, in shaqa abuur, in horumar wax dee waxqabad la taaban karo oo dalka dee sidii dowladda Maxamed Siraayo kale ah iyo dee kuwii ka horreeyey.
Camiro Xisbiga taageertaado Camiro xisbiga waa taageerta.
May fahamtay hadda?